Waxaan baa laga soo fikiray mar hore.
Dunida markaas xarab kama godo.
Waa dhulkumi waalaya. Halkaasaa ay caalamka ilaalintiisi iyo securitygiisa marayaan. Cabdishakuur cirara maalin walba ina yar baa ka dhex toosaya. Waxaa weeye ceeb bay nagu tahay, oo fadeexad bay nagu tahay, oo meelka dhac bay nagu tahay, oo qarar caadi bay nagu tahay, oo cadowgeennii iyo nacabkeennii baadana tusteen, oo nin waliba intuu halkaas soo maro ayuu ninku doone ee uu raba khaarijinaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaas waa ceebtii ugu weyneyd weeye, waana taladii beesha Garxajis ee buurta weeye. Nimayo ha laysla yaaba baan leeyahay, sida waxa laga bedelo Hargeysa. Mushkiladda ugu badan ee taallaa waxa weeye nin 6 bilood, 6 biloodna waala, 6 biloodna miir qaba.
Calo, halkaa igu celi bal. Waxaan doonayaa arrintaa wada xasuustee. Dilkaa maanta ka dhacay horta muxuu ahaa Hargeysa?
Waa nin waalan.
Makaa muxuu ku dilay ninkan maanta inanka yar?
De waxaana wuu soo eegay buu yidhi, waa ilmo yaroo iskuul ka socday ayuu eryado, intuu qabtay toorey kala daalay buu gowracay. Marka waxaa weeya waa mushkiladda ugu badan ee Hargeysa taalla. Marka ilaa iyo baarlamankay ku jirtaayo, waxay ku jirtaa golaha wasiiraday ku jirtaayo, ku-xigeenaday ku jirtaayo, baarlamanka iyo waxay ku jirtaa golayaasha, oo meel walbay ka buuxdaa.
Halkani waa Cirjiira TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channel ku xidhan, subscribe ha taabtaan, muuqaalkan ha sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, caawa xageed ka dhacday? Ma soo dhoweyntii madaxweynaad ku raagtay oo Burcaa tagtay miyaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim tasliim. Horta waxaa weeyaan soo dhoweynta madaxweynuhu de waxaan loogu raagin ama lagu mashquulin baan kuu sheegaya.
Waaye.
Waxaa weeye maalin walba madaxweyne isagoo cidlo taagan baa la helaya. Waad ogey doorkii hore halkan waxaa ka dhacday ina yar baa intuu orday ayuu isku baabiyey madaxweynaha. Maantana Burco waxaa la yidhi ina yar meel ay soo martayba la garan waayey ayaa la arkay iyadoo dhexda haysatay madaxweynaha oo isku martay. Waxaa weeyaan marka hore adigu xukuumaddan le aqoonsiga ka hadlaysa, waxaa leeyahay war aqoonsiga anagaa keena, waxba maydaan keenine. Adhihindu hadduu aan leeyahay waxba kale hanoo qabanine, bal ilaalinta, bal madaxweynaha ammaankiisa ka adkaada. Waa intaasoo keliya inta laydinka rabaa. Haddaydaan madaxweynaha ammaankiisa ka adkaanaynin, soo wareejiya. Dee aanu ku wareejina dadkii hore askarta ahaa ee tababaraa ee baractakoolka lahaa ee madaxweyne hore ilaalin jiray ayaanu dee ku wareejinaynaa keena. Ilaa iminka madaxweynihii meel allaale meel lagu hagaago lama garanayo. Inama yarana laga soo ururiyay, go'da weyn iyo go'da yar baa ilaalinaya madaxweynihii.
Waayahay.
Waxaa weeyaan guddidii beesha Garxajis baa soo saartay inama ilaaliyo, Gacanlibax ka keentay oo ciidankii Gacanlibax ka reebtay.
Maxaad doonta Garxajis ugu ordaysaa?
Waan ku ordinaa, dhegeysay taladoodii waxaasay dee dhasha. Waxay meesha ugu ordayeen, eed walba u gelayeen, ay meel walba uga dhacayeen, ay wax walba u samaynayeen. Waxay noqotay inay madaxweyne meel cidla taagaan. Ilaahay talada idinka qaad. Waa taladii Suldaandiiriya shacabkii meegaagna buu yidhi.
Waayahay, arrintaa markaa soo noqnoqotay ee madaxweynuhu qofku gaadhayo, maxaad u malaynaysaa xaggee wax ka sii yihiin?
Waxay ka si yihiin dee waxaa maqan ciidankii baratikoolkii yaqaanay baa maqan dee. Ciidankii baratikoolkii iyo security-ga iyo ilaalinta yaqaanay baa meesha ka maqan dee. Kuwii baa laga saaray hawada, waxaana la keena kuwa ciidan beeleeda dee. Madaxweynaha waxaa ilaalinaya waa ciidan beeleed, waa ciidan beeleed, waa ciidan reereed, waa ciidan jilib, ciidama aqoon lahayn oo xirfad lahayn oo jifi iyo beele leedahay weeye.
Waaya. Marka intaa laga yimaado, waxaa jira nin caaqila oo beeshaa ka soo jeeda Habar Yoonis, weliba reer Caynaase. Wuxuu sheegay in xukuumadihii soo maray nidaamkii Somaliland ama Soomaaliyaba ay tahay markii koowaadee aanay helin matalaad ama xil wasiir. Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa matalaadayadii madaxweyne halkaa dhig. Bal arrintaa ka waran.
Marka reer Caynaashe waxay noqdeen maamul goboleed gaara macnihi.
Dee me wuxuu dhigay, wuxuu yidhi jifidayda saamigeedii lama bixin buu
War waxaan ku nidhi reer Caynaashuu dee yidhi soo maaha, ama daxis Cusmaan maaha, reer Caynaashu ka soo qaaday soo maaha. Reer Caynaashe goormay naga baxeene ay maamul goboleed samaysteene ay federaal waxnala wadaaga noqdeen marka?
Waaya.
Dee adeer, waxa weeye hadalkaasi waa gef. Waxaan u arkaa inuu doonayo in lagu qaybiyo xukuumadda saamiga beelaha Garxajis ama Habar Yoonis oo keliya in lagu qaybiyo dee doonaya kaasu. Ninkaas wax alaale wuxuu ka hadla ma jiro. Caqli xumadii uu reerkii lagu xaman jiray buu dee la yimi meesha. Marka waxaa weeye xilsi ma fogeyn. Waxaa weeye waa caqligii Burco hadiyo golaale loo qaybin jiray dhaameelka ayuu iminka maanta dhegaha Garxajis iyo Habar Jeclo maca Hargeysa kuwii deganaa, ciidangelii deganaa waxaa joogaa Burco. Nin baa ii warramaya, wuxuu igu yidhi waxaa la waayey meel wax laga cunaa la waayey.
Guryihii dowladda iyo guryihii qabyada ahaa ee la dhisaayey iyo deerarkii dowladdaasaa loo wareeyahay buu yidhi. Maxaa la doonay? Waxaa la doonay waa maxay? Waxaa la rabay maxay tahay? Maxaa laga doonay meesha? Haye, bal waxaa laga doonay ii sheeg. Waa iimaan la'aan iyo dugaagnimo iyo liidnimo iyo maxaan ku dhahdaa cunto iyo waxaa dhaamin baa laga doonay meesha. Waxaa weeye labadaa reer damage-kii qaranka damage bay ku yihiin.
Waayahay, maanta dee soo dhaweyntiisii waxaa ka dhex muuqanayay agaasimihii madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal.
Ayaa mid ma kuu sheegaa muxuu ka dhex qiimi, muxuu ka dhex muuqanayay? Fadeexadii meesha ka dhacday baad ii sheegaysaa.
Dee dadkii soo dhaweeyey waa madaxweynaha ka hortegay dadka abaabulaya soo saaray.
Awal ma isku meel isku reer baa ahayd isla?
May, ninkaasi waa agaasimihii madaxtooyada, beelba ma matelo.
Hadda muxuu mashraa'ig buu matelaa?
Aduu maxaad ku haysataa waaye?
Waxaan ku haystaa waxaa laga dhex qaybinayey calamada iyo waxaa laga dhex qaybinayay maarkiis ma kuu muuqatay?
May, maxay ahayd?
Shirkad buu xayeysiinaya, Sagal Jet buu xayeysiinaya dee. Haye, waxay noqotay magacii madaxweynaha inuu agaasimihii guud ee madaxtooyadu ku xayeysiiyo Sagal Jet inuu ku xayeysiiyo ay noqotay. Sagal Jet yaa leh? Ma qarankaa leh mise qof baa leh? Ma qof baa leh mise qarankaa leh? Maxaa weeye weli maxaa Muuse Bixi 7 sannadood buu dalka maamulayay iyo in ka badan. Miyaad aragta calaamad gaar ah oo dalku leeyahay oo shirkada oo Dahabshiila oo Somteela oo Telesoma oo maxaan ku dhahdaa Solteelka ah oo Soya oo wax dee lamida iyadoo ay sitaan madaxtooyadu ay sidato oo calaamadi ka dhex muuqata, weli miyaad aragtay maanta ka horow?
Dee kiish wax lagu rito haya waa la iska soo qaadan karaa kaase.
See loo soo qaadan karaa?
Kiish calaamad laga gurayo cid kastaaba miyaanay qaadan karin?
War marka Sagal Jet oo xayeysiinayo ay madaxtooyadii ka dhex muuqato, ay calaamadii qaranka laga dhigay, madbacaddii qaranku maaday madbacaddii qaranku?
Waaya.
Maxaa uu kiish uga samaysan waaye madbacadda qaranka? Cid baa odhan lahayd saasuu yeelayaa. Soo ma ahayn meesha waajibka u ahayd in madbacadda qaranka uga dhex samaysto? Waryaale, war de anigu waxaan leeyahay Garxajisow, iminka idinkaa dee maamula madaxtooyada, idinkaa maamula. Waxaa u dagaalamayseen oo u bugteen waxay ahayd inaa maamushaan madaxweynaha iyo qaabka u soconayo. Heerkaa waa idinka marinaya. Ma islama yaabtaan oo ma xishootaan oo ma yaqyaqsootaan? Orda oo u taga oo muxuu ahaa cadceedda Burcaa dhalatay, cadceedda Burco waxa weeyaan.
Xukuumadda Cadaadda Burco.
Xukuumadda cadceedda Burco.
Waay, muxuu uga jeeda halkaa?
Qaranku waa isku mid, gobolladu ma kala duwana, midna dowladdu ma jecla, midna ma nacba. Nimayo, wax badan baa idinka khaldane. Dhaha sidan waxba ku wadi maysaan. Madaxweynihii oo dayacan, dowladdii oo dayacan, dalkii oo cidi waxba ka ogeyn, ammaankii oo faraha ka baxay. Maxaan ku dhahaa, 600 oo arrimood baa jire. Dhaha waxa uu lisaa loo dhowrayaa, qof baa la xayeysiinaya. Markaad aragtaba xukuumaddii kasta marna qof baa la xayeysiinaya, marna waxaa la xayeysiinaya shirkad. Yaa xisbiga Waddani la yidhahda mataqaana dabeecadda uu leeyahay.
Waay.
Dabeecad keliya buu leeyahay. Anigu inaan maagayaa moodaysaana, hadday been noqoto aniga ii keena.
Maxay tahay markaa dabacdaasi?
Waxaa weeye in qof la ammaano maalin waxaad arkaysa iyadoo ninka gaaban la ammaanayo, maalin waxaad arkaysa iyadoo ku-xigeenkiisa la ammaanayo, maalin waxaad arkaysaa iyadoo madaxweynaha la ammaanayo. Ilaa iyo maalintii la taagay bal adigu waa kaasa dib u raac. Nin baa la leeyahay aayatullaahi, salaatullaahi, diinullaahi.
Waaya.
Waxaasuu baa la hayaa, wax ka uga hooseeyaa ma jiraan. Maana iminka dalka inay maamulaan oo xukumaan aanay ogeyn.
Mashaariicda madaxweynuhu geeyey ka warran magaalada Burco.
War adiga laadhuu dahay ku xijin ilaa maanta. Ma meeshii kaste lama toban halka waxaa lagu yaabaa 10 milyan baa u yareen, $10 milyan baa u yar. Halkeedu ka keennaa? Halkee yaalliin? Meel bay joogaan. Dowladdii weynada Soomaaliya ee qaarad ilaa qaarad ay caawin jirtay ayaan dee mashaariicda intaa le ku yabahi jirin. Xagga horta
Hadday hirgalaan ka war?
See u hirgalaan dee, ii sheeg.
Ya oo dhawowaan.
Oo maxay?
Hadday dhawowaan dee mashaariicda la sheegayo xukuumaddu ay wado.
Mashaariicda dowladdu ay wado waa la kala reebreebaa, marba in baa lagu dhawaaqaa. Waxaa la yidhaha anagu itaalkaiyo waxaanu dhagax dhigaynaa mitala dhakhtarka, garoonka kubadda oo kale. Mid mid baa loo soo qaataa dee. Meel keliya inta la tagaa 12 mashruuc lagaga imahayaa.
Waaya. Ninkii aad saaxiibada ahaydeene Cismaan Afkaab wuxuu sheegay in
Waa madax ninkaas.
Waddadii isku xidhi jirtay Oodweyne, Burco ilaa Hargeysa, wuxuu yidhi daraasadeedii way noo dhammaatay, intaa madaxweynuhu xilka hayana mudaxileedkiisa ku dhex dhammaanaysa. Bal arrintaa ka warrayana.
Insha Allahu dee wax dhibaato male. Aan waxa weeye ciddii loo qabanayo horta Habar Jeclaba wadday samaysatay ilaa iyo 500 oo kilomitir, 500 oo kilomitir.
Waddo 500 kilomitir.
Mata Cerigaabaa?
Wata Cerigaba wey.
Taa Somaliland oo dhan baa degan.
Ma Somalilandna ma deganay, dhegeyso. Ilaa halka ka bilaabtay, halka ka gasha Habar Jeclaale iyo halkana Garxajisyaasho, ilaa halkaa, ilaa halkaa, dee adeer wax dhibaatii kuma jiraan. Haddii ilaa Berbere iyo ilaa Wajaale Habara Walyeelatana wax dhibaatii kuma jiraan, waynu kala joognaa halkaa haddii cadaalada doonaya weeye dee gawle dee. Mid waliba qaranka iyo ummadda iyo dadka waxay usoo kordhinaysaa wanaag bay usoo kordhinaysaa. Anigu waxaa waddada la yidhahdaa khasaaraba male, faa'iide mooyaane.
Waaya. Nimankii aad maloobiga ku sheegi jirtay ee kaah maanta boodhka iska tumeen. Afhayeenkii baa hadlay, wuxuu yidhi xukuumaddan weyda ah ee wegdaha leh himiladii madaxweynaha ma rumayn karto. Himilo iska daayay, wuxuu yidhi ammaankiisi baa halis ku jira. Arrintaa calow ka warran.
Ni horta adigu makaa habaa tahay? Aan ku su-aalay.
Maya, afhayeenkaa hadlay maanta u jawaab. Aniga maxaad iga doonaysaa?
Waxaa kaa soo doonayaa, waxaad tidhahdaa kaahba caynkaa tira, kaahba sidaa yeeshay, ka maxaad waqtiga inooga lumisaa?
Horta hadalkaa miisaan saar.
Waryahay.
Hadal mucaarad ma yahay?
Keedi.
Dee hadalkaa ay yidhaahdeen nimankani madaxweynaha ammaankiisa baa halis ku jiraba.
Ma waxaan kuli adigu makaa habaa tahay?
Anugu meehi kaa.
Marka maxaa adig?
Saddex xisbi midna meehi.
Maxaa tahay hadda?
Muwaadin qarankiisa jecel.
Dee muwaadin qarankiisa jecel soo ma tihi?
Haa.
Maxaad marka kaha ka soo qaadataa?
Aduu kaa maxaad ku diidanta?
Dee ma diidani.
Waaye.
Waxa weeye kaaha aan ogahay, adna aad og tahay aadhe. Aniga waxaad ii su-aashaa si maaragtay maxaa kaa galay oo kale baad ii su-aashaa.
Horta og tahay ha odhane, anigu waxba ma ogiye, bal waxa adigu og tahay dadka u sheeg.
Dee waxa weeye halka ku wax meel ku dhamaanaya aan ogahay iyo halku kusoo ururayo aadhe.
Waxaad leedahay hadalkani waxba kama jiraan.
Dee waxba qawda maqashay waxba ha u qaban. Waxa weeye ilaa ninka saa u hadlaya, ilaa ka weyn, ilaa ka yar, ilaa ka dhexe, ilaa kuwa imika la keenay ee kah bayroolka dowladda ku jiraan baa 200 goor kugu yidhi kaama daadegta niyow. Maalin walba waxaad la soo orodaa un kaaba cayn kala, hebla cayn kala, tira cayn kala, waqti baad iga lumaysaa dee aniga.
Waayahay, markaa waxaad leedahay waxoodu meelba ma gaadhsiisnaa.
Dee waa waxa weye bayroolkii dowladday ku jiraan, xukuumadday ku jiraan baan ku iri.
Markaa intaa inagayna maqashinaya miya?
Dee maxaa waaye haddaa miyay nugula joogi karaa wax kale?
Waxaa maanta hadlay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje.
War yaa Ilaahay yaqaano Islaam.
Ninkaasi wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan ka codsanayaa saddex wasaaradood inuu mid uni dhiibo: arrimaha gudaha, warfaafinta iyo cadaaladda.
Waa caynka. Waa laba. Waa saddex.
Saddexdaba waan ka adaghaye, mid ii doona buu yidhi niyow.
Allah iyo cusig, Allah iyo cusig, haye.
Niwankaa.
Waa gartaa.
Ka warran ninkaa baaqiisa?
Marka dee baaqiisa beri 9-ka subaxnimo yaa hadlaya marka?
Ya.
Beri 9-ka subaxnimo yaa kusoo qoraya Facebook oo dhan iyo markaasaan hadlaya 9-ka subaxnimo.
Markaa waxaa leedahay warkiisu face uga dhaafsanaa.
Dee meesha ma waxaa laga hadlaya Facebook?
Waay. Saddexdaa wasaaradood aduu saad u aragta ma kusoo bixi lahaa arrimaha gudaha?
Saddex nin baan hore anigu kugu sheegay oo waashay oo meesha Garxajis ka waashay. Wiila Darfac baa ka mida dee, waxaa ka mid a Liibaan, waxaa ka mid a Guruje, waxaa ka mid a Caare. Afartii waalwaalaa baad soo qaadanaysa ay weydiinaysaa maalin walba.
Waaye.
Waxa weeyaan.
Waa xildhibaan dhan oo qaran, waa nin national MP.
Dee horta xildhibaanku Hargeysa mushkiladda ay leedahay horta ma taqaanaa? 6 bilood laa ka buuxadii Hargeysa niyo ma taqaanida? 50 sanadood baan joogay, weydiidee. Hargeysa inta miyirka qabta iyo inta 6da bilood leh way isla eg tahay dee kawladee. Marka waxaa weeye liiska 6 biloodlayaasha dadka ku jira dee aniga ha igu xiijin. Imanka ma maqlaysay nin baa dilay inan yar, dee waa 6 bilood loo ahaa. Hargeysa mushkiladda ugu badan ee taallaa waxa weeye nin 6 bilood, 6 biloodna waala, 6 biloodna miyir qaba.
Calo, halkaa igu celi bal, waxaan doonayaa arrintaa wada xasuustee. Dilkaa maanta ka dhacay horta muxuu ahaa Hargeysa?
Waa nin waalan ninkii mushkiladda ugu jirta. Nin CID da ah baa maalin ii sheekeeyey, habeen ayuu ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi magaalada waa inta dil ay CID da la keeno ka dhaca family hoose timaha kugu yaalla ka badan buu yidhi dee. Anaa lay keena.
Labada nin kama isku reer bay ahaayeen?
Haa baa lagu yidhi, waa arur labaduba. Ninkan dhowr goor baa aniga lay sheegay in saldhiggan la keenay dhaxo uu dad soo rabshay. Waxaa marna wuxuu galaaba tabliiqiintu tagaa, marna wuu waashaa kawladii. Ninkaasi wuxuu sheegay dadka ugu badan ee dhibaatada wada Hargeysay ka buuxaan. Qaar baa wuxuu yidhi ganacsadayaal waaweyna oo inamadoodii dilay, qaar baa carruurtoodii laayey, qaar baa kuwo kale laayey. Wuxuu yidhi waa macruuf ba layska yaqaan buu ku leeyahay.
Makaa muxuu ku dilay ninkan maanta inanka yar?
De waxaa wuu soo eegay buu yidhi, waa ilmo yaroo iskuul ku socday ayuu eryado, intuu qabtay toori kala daalay buu gowracay. Marka waxaa weeya waa mushkiladda ugu badan ee Hargeysa taalla. Marka ilaa iyo baarlamankay ku jirtaayo, waxay ku jirtaa golaha wasiiraday ku jirtaayo, ku-xigeenaday ku jirtaayo, Baarlamanka iyo waxay ku jirtaa golayaasha oo meel walbay ka buuxdaa.
Waayahay, qodobkeena arrimaha dibadda haddaad ugu dambaysiiso.
Qodobka arrimaha dibadda aan ugu dambaysiiye waxaa weeye ninkii xildhibaan Kuruusa Xaashi aabihii saaxiibka ah ee meel xun buu marinaya arrinta.
Waa kee ninkaas niyo?
Niyo maanta Somaliland waa nasiib badan taha.
Waay.
Anigoo aan Ted Cruz aabihii oo ay ninka la yidhahdo ninka cas aabihii saaxiib ahaayeen iyo anigoo Donald Trump aabihii aanu saaxiib ahayn ayaa maanta Somaliland isugu yimi.
Ted Cruz.
Waxyaalaha keenaya weeyaan in aqoonsiga hore usoo maro oo tallaabo fiican la qaado. Waxaa wararka ka mid a ninka la yidhahdo Putin waxay doonayeen maanti dhawatay kulmeen inay baadhaan, meel bay u sameeyeen suuli cusub bay, suuli bay u sameeyeen iyo meel gaara.
Maalinkii dhowto waa laska booqday.
U booqday. Waxay ugu talagaleen, waxaa la tusay halkan waa suuligaagii, kana waa kii madaxweynaha kale, saasaa loo tilmaamay moogta. Waxaa la ogaaday inay doonayeen in marka uu noqday uu dhoofo ay baadhaan saxaradiisa.
Maraykankaa doonayay.
Haa.
Sirdoonka.
Sirdoonka.
Waay.
Madaxweyne Putin inay baadhaan si ay caafimaadkiisa wax badan uga ogaadaan. Taana wuu ka soo taxadarayba. Markii uu baahdo kaadi ama xajo u baahdo, wuxuu gelaya diyaaradda, diyaaraddiisa halka ku qofulan.
Marka wixiisi waa la keedinayaa, Ruushkay kula noqdeen.
Ruushkay dib kula noqdeen. Waxaan baa laga soo fikiray mar hore.
Dunida markaas xarab kama godo.
Waa dhulkumi waabaya. Halkaasaa ay caalamka ilaalintiisi iyo securitygiisa marayaan. Cabdishakuur Cirara maalin walba ina yar baa ka dhex toosaya. Waxa weeye ceeb bay nagu tahay oo fadeexad bay nagu tahay oo meelka dhac bay nagu tahay oo qayrar caadi bay nagu tahay oo cadowgeennii iyo nacabkeennii baadana tusteen, oo nin waliba intuu halkaas soo maro ayuu ninku doone ee uu raba kharajinaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaas waa ceebtii ugu weyneyd weeye, waana taladii beesha Garxajis ee buurta weeye. Nimayo ha laysla yaaba baan leeyahay, sida waxa laga bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.